Nin ajanabi ah oo xabsi ka soo baxay, noocuu ahaadaba ha ahaado, oo dembiile ah oo dad dilay oo xabsi laga soo saaray, waa inaan gabar Soomaaliyeed aan lagu nikaaxin. Hadday iyada la imaato carruurta ay wadato, hadday single mother tahay, waa in lagu wareejiyaa ninkii ilmahaas dhalay. Masaajidku waa inuu sharciyo samaystaa. Qof dembiile ah lama oggola, dawladda ma oggola, xuquuq kuma leh. Waxaa la rabaa ragga Soomaaliyeed ee wadaadada ah ee masaajidada jooga inay samaystaan sharci. Ninka hadduu dembiile yahay oo ajanabi dembiile ah uu yahay oo dad dilay ama wax dhacay ama daroogo lagu qabtay oo xabsi ka soo baxay, waa gabar Soomaaliyeed oo Muslim ah, waa inaan lagu darin. Meeshay ka nikaaxsanayso ha ka nikaaxsato. Hadduu rafaadiyo, hadduu dhibo, iyaday u taallaa. Dawladda lafteeda naagahaas nimankaas markay soo xaraystaan oo ay dhibaateeyaan, iyagaa la eedaa. Sead u guursataan leeyahay nin criminal ah? Marka masaajidku ma aha meel criminalka iyo dadka dilaaga ah iyo dadka daroogada ah lagu soo celiye ma aha. Nin ajanabi ah oo gaal ah oo madow ah oo dad laayey oo dad baabiiyey oo dawladdu ay xirtay oo xaquuq aan ku lahayn in gabdhaha iyaga lagu daro oo carruurta naga fadreeyo oo gabdhihii yaraa uu waso oo wiilashii uu waso, khalad weeye. Nin kasta oo Soomaali ah oo wadaad ah waa inuu ka damqadaa. Gabdhahan aad isaga nikaaxaysaan ajaanibtan waa inaad joojisaan. Ajanabigan xuquuq ma leh, dembiile weeye, xabsi buu ka soo baxay, dawladda hataa dhinaceeda xuquuq kuma leh. Maxaad gabdhaha ugu daraysaan? Haddaad gabar Soomaaliyeed tahay oo single aad tahay oo maamo aad tahay, single mother aad tahay oo guur aad rabtid, waxaa kuu dhaama nin ajanabi oo xabsi ka soo baxay oo aadan aqoon u lahayn oo dad laayay oo dad jarjaray. Waxaa kuu dhaama wiil Soomaaliyeed inaad soo jajafatid oo soo xaraysatid. Naago badan baa carruurtii laga wasay oo wiilashii waxay noqdeen khaniisyo, gabdhihii waxay noqdeen shuubooyin. Nin aan akhlaaq lahayn oo dembiile ahaa oo dawladdiiba ay xirtay oon xuquuq ku lahayn oo la soo sii daayey, adiga ma habayn kartid. Meeqa naagood baa hadda baaba'ay oo creditkii laga hadleeyey oo carruurtii laga wasay oo la dhacay? Gabdhaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed baa mas-uulka ah, masaajidada mas-uulka ah, wadaadada mas-uulka ah. Gabar noocaasoo kale ah waa in aan lagu darin nin gaal ah oo xabsi ka soo baxay. Ninka waa inaad fiirisaan his background, criminalkiisa waa inaad fiirisaan. Hadduu criminal yahay oo xabsi ka soo baxay, kuma nikaaxaysaan. Meeshaad ka nikaaxsanaysid ka nikaaxsaad leedihiin. Carruurtana waa inaad ka reebtaan oo markaa iyada ah aad ku dacwaysaan in ay tahay unresponsible, qof mas-uuliyad qaadi kara maba ahaba. Qof criminal ah, qof damcay inuu guursado oo nolol la qaybsado, qof qaadi kara mas-uuliyad carruur ma ah. Carruurtan nin baa dhalay, ninkii lahaa waa in la siiyaa, waa in dawladda loo sheegaa. Naagtan waxay jeclaatay oo ay guursanaysaa nin criminal ah oo wax kasta ay macquul ka yihiin. Ilmaha iyaga kuma aaminayno dad noocaasoo kale ah oo xuquuq aan lahayn oo dembiilayaal ah oo xabsi ka soo baxay. Soomaalida besa waxaa la siiyaa gabdhahooda ragga xabsiga ka soo baxay ee Nigeriyaanka ah, ee Jamaykaanka ah, ee caddaanka ah, ee dad laayey. Ee dad badan bayba dileenba, dad badan bay laayeen, dad bay dhaceen, drug dealers waaye. Marka qofkii saas ahaa inaad gabdhaha iyagii siisaan oo ay carruurta yareed ka wasaan oo iyagii ka wasaan oy credit ka hadlayaan, hadhowna iyadoo meyd lagugu soo agtuuro, adaa gabadhaas geliyey dembiga. Wadaadada Soomaaliyeed, nin criminal ah oo xabsi ka soo baxay haddaad iyadii ciyaalkeediiba aad faraha u gelisaan nin dembiile ah, wixii meeshaas ka imaada wadaadkii nikaaxaa sameeyey yaa mas-uulka ah. Masaajidku waa inuu samaystaa qodobo, inuu samaysto weeye. Ninka ajanabiga ah hadduu criminal yahay, kuma nikaaxaysid gabadha. Gabadha ma halaagaysaa? Carruurta ma halaagaysaa? Faamiliga ma halaagaysaa? Waa family Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Gabdhaha kulli daroogada la baray ee jidadka yaalla ee carruurtii laga wasay waxaa keenay rag ajanabi ah oo dembiilayaal ah oo criminal ah oo dad dilay oo murderers ah, serial killer baad gabdhihii ku daraysaa. Waa inaad joojisaan arrintaas. Masaajidku waa inuu sharciyo uu leeyahay, uu dawladduna uu la socdo, dawladduna ay og tahay gabadha haddii nin ajanabi la imaato, hadduu dembiile yahay, background checkiisa uu dembiile uu dembi ku soo baxo, uu xabsi ku soo baxo, wax nikaaxad u samayn kartaan male. Dawladdii baa xuquuq u diiday. Adiga xuquuqdaad u raadinaysid maxaa waaye? Nin dembiile ah oo dad laayay xuquuqdaad u raadinaysid maxaa waaye? Gabadhan Soomaaliyeed ma futurekeedaad baabiinaysaan? Carruurta ay wadato ma futurekoodaad baabiinaysaan? Naagtu hadday nin ajanabiya la imaato, carruurtaas aabbihii dhalay waa in loo yeeraa, waa in dawladda lala fadhiistaa oo maxkamad la geeyaa oo la dhahaa naagtan Waxay guursanaysaa nin criminal ah oo dembiile ah oo xabsi ka soo baxay. Carruurtayada kuma aaminayno, carruurtayada waan qaadanaynaa, futadeeda iyadaa leh, meeshay la aadaysaa la aado. Hadhowna iyada naguma soo noqonayso. Masaajidka report baad ka qoraysaan inayna nagu soo noqonaynin. Hadday ninkaas ay raacdo, uu soo dhibaateeyo, annaga garteeda ma gelayno, ma garab istaagayno, waxba ma siinayno. Iyadaa go'aansatay inay dhibkaas gasho. Odayaasha Soomaaliyeed kulli waa inay fadhiistaan ay go'aankaas gaaraan all over the world. Masaajid kastoo adduunka ku yaalla, Australia ha ku yaallo, Yurub ha ku yaallo, North America ha ku yaallo, Africa ha ku yaallo, waa inay communityga masaajidka ay go'aamadaas soo saaraan. Naagtii guursata nin criminal ah oo dembiile ah, carruurtana waan kaa qaadanaynaa. Wixii dhiba kugu soo dhacana nooma imaanaysa annaga. Haddii hataa lagu dilo, qabrigaaga ma imaanayno, meeshaana laguma keenaayo. Meeshaad ka nikaxsanaysa ka nikaxsa waa in la dhahaa. May weysanin Soomaali ah? Soomaali baa joogta, Soomaali wanaagsan baa joogta oo carruurta ilaalinaysa oo iyada ilaalinaysa. Ma inay gaalo u gashaa oo hadhowna dhibaato noo keentaa? Kulli dhibaatay meeshaa noola taagayn. Gabdhihii baa shuubooyin noqday, wiilashii baa khaniise noqday. Berigii hore wiilal khaniisyaa maanaan lahaan jirin. Hadda khaniisyada maxaa keenaya? Nin criminal ah oo xabsi ku jiray soo xaraysanaysaa, shaqo looma ogola, xuquuq looma ogola, iyadaa shaqaynaysa, carruurtii oo dhan buu ka wasayaa. Kulli wiilasha dabadaa laga wasay, gabdhihii waa la halleeyey. Marka dhibaatadaas ay dadka ay soo gaarayso, this is our community, communityga ay dhibkaas soo gaaraysaa. Nin ay reerkiisa naceen, ay dowladda uu ka tirsanaa ay nacday, ma soo xaraysan kartid. Haddaad soo xadhaysatid nin dembiile ah oo criminal ah oo ajanabi ah, aday kuu taallaa. Qofku caawinaaya iyo qofku garab istaagaya ma leh. Wadaadada Soomaaliyeed, meel allaala meeshaad joogtaan, waa inaad sharciyo aad leedihiin. Gabdhahan adinkaa mas-uulka ah, waa inaad ilaalisaan. Kuma dari kartaan nin gaal ahaa oo xabsi ka soo baxay oo gaalnimo ku dhashay oo dembi galay oo la xiray, oo hadda Hindida intay lacag ku qaataan, Hindida lacag ku qaadata, ay dhahaan waan musliminaynaa, waan hagaajinaynaa, waxaan u samaynaynaa dhaqan celis baan u samaynaynaa. Nin dembiile ah oo dilaa ah oo criminal ah oo drug dealer ah ma hagaagayo. Daroogadii waa gelaya, gabdhaha waa ka faa'iidaysanayaan, creditkii waa ka hadlayaan, hantidii waa ka dhaceen, dahabkii waa ka dhaceen, carruurtii waa ka waseen. Dhibaatadaas waxaa keenay wadaadada Soomaaliyeed ee fududaynaya guurka dembiilayaasha, criminalada, guurka dilaaga, ajaanibta, kuwa criminalka aad gabdhaha ku daraysaan waa khalad weeye. Societygaas adinkaa dhumiyey. Naag allaala naagtii la imaata nin ajanabiya, ilmaha waa laga qaadanayaa, ninkii ilmahaas dhalaa loo yeerayaa, ilmihiisa waa loo saxiixayaa. Futadaada meeshaa rabtid la aad baa leeyahay. Hadday dhibaato kugu dhacdana nooma imaanaysid. Meeshaan in laiskor saarnaada ma aha. Masaajidku waa inuu shuruudo uu leeyahay. Ninku xiri kara ma leh, nin kula hadli kara ma leh, nin ku hanjabi kara ma leh. Dowladdu waxay og tahay nin criminal. Shaqadii baaba loo diideyba, shaqadii baa loo diiday, Uberkii baa loo diiday, warehousekii baa loo diiday, inuu dad dhexgalaa loo diiday. Maxaad gabar ugu aaminaysaan iyo carruurteeda? Waay seed ugu aamini kartaan dowladdii nin ay diidday, oy xuquuqdoo dhan u diidday, oy shaqo u diidday, oo black list ay gelisay oo ay soo sii daysay? See gabar Soomaaliyeed oo carruur Soomaaliyeed leh oo Muslima loogu hadlayn karaa oo loogu dayn karaa? Waa mas-uuliyad darri weeye. Waa in la joojiyaa guurka noocaas ah. Criminal marriageka waa in la joojiyaa, guurka dambiilayaasha waa in la joojiyaa, gabdhaha la hadlaynaya waa in la joojiyaa. Waa in gabdhaha la ilaaliyaa xuquuqdooda. Gabdhahan waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho Muslim ah, waa gabdhahayagii. Inaad god ku tuurtaan ma ah. Meeqa gabdhood baan arkay hadda oo niman criminal intii lagu daray ay gabdhihii ka waseen? Magaalooyin kastay joogaan, mana sheegi karaan, mana hadli karaan, waa rafaadsan yihiin. Wadaadada Soomaaliyeed, waa inaad joojisaan arrinta noocaas oo kale ah. Masaajid kasta waa inuu sharciyo uu leeyahay. Nin background checkiisa uu criminal yahay, gabar kuma nikaaxi kartaan. Hadday nikaaxsanaysa, meeshay rabtaa la aado. Hadday carruur wadato, carruurtaa laga qaado. Masaajidka xuquuq buu u leeyahay, dowladduu ku xiran yahay. Waa inuu samaystaa lawyero. Waa inay dhahaan gabadhan nin ajanabiya raacaysaa, ilmahanna waxaa la siinayaa aabbahood baa la siinayaa, because nin ajanabi ah oon akhlaaq lahayn oo dembiile ah oo xabsi ka soo baxay, carruurtii waa wasaya, waa hadlayn. Hadhow haddii la dacweeyo ood maxkamadda tagtaan, adinkaa la xiraya, adaa lagu xiraya, ma dacweyn kartid. Ninkan waa dembiile. Dowladda hataa xaquuqdii o dhan u diiday, shaqaa loo diiday, inuu noolaadaa loo diiday, daawaa loo diiday, inuu shaqaysto dhaqdhaqaaqaa loo diiday. Maxaa gabar Soomaaliyeed oo Muslima loogu hadlaynayaa oo loogu dirayaa oo loogu fasahdinayaa? Carruurtaas iyo naagtaas ma la nacay? Maxaad noogu keenaysaan ummad wada akhlaaq la'aana? Waay, waa inaad joojisaan dhaqanka noocaas ah. Waa masaajidku waa inuu very strict yahay, waa inay copy gareeyaan churcheska say u shaqeeyaan, meelaha kaniisadaha say u shaqeeyaan oo kale u shaqeeya. Dowladdu way idin aaminsan tahay, community baad tihiin, Muslim baad tihiin, xuquuqdiina way ilaalinayaan. Waa inaad dhahdaan gabdhahayaga kuma darayno nin criminal ah.
Is very good case. Dowladdu way og tahay, iyadaa u diiday xuquuqdii dadkan dambiilayaasha ah. Adiga seed ugu ogolaan kartaa xuquuq? Adiga wadaadka ah ku daray, hadhowta haddii maxkamad la tago adigaa dembiga leh. Nin criminal seed ugu dartaa lagu leeyahay gabar Soomaaliyeed oo Muslim ah? Dembigaas adigaa leh. Carruurta hadduu waso, dembigaas aakhri adduun adaa lagu weydiinaya, whether you like it or not. This is the reality, my friend. Runtaan idiin sheegaynaa, gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdooda waa inaad ilaalisaan meel allaale meeshay adduunka ka joogaan. Thank you very much. Ha la ilaaliyo gabdhaha xuquuqdooda, annagayna saaran tahay, annagaa damiin.